Kusoo dhawo muuqaalka maanta oo aan idinka sheekeynay arrin ku dhacday gabadha dalka Sweden timid, oo gabadhan oo dacwad lagu keenay dalka Sweden. Waxaa keenay familkeeda, adeerkeed, eedadeed iyo wiil ay dhaleen baa loo guuriyey. Marka dacwada ku keenay Sweden, gabadhii waxyaabo xun ay kala kulantay wiilka markii loo guuriyo, meel isla degeen, dil, dil, rafaad, abuse, guriga ku xirtay. Marka sheekadeeda soo bandhigaya, arrin naxdin la weeye. Marka sheekadani ka sheekeynaya isay uga baxday arrintaasi, hadda meesha ku sugan tahay. Marka gabadhan si ila soo xiriirtay waxa weeye TikTok. Ani waxaan soo dhigaa, maxaa dhahay, sheekooyin gabdho iisoo diraan iyo waxyaabo ku dhacay. Waxaan soo dhigaa TikTokayga, baraha bulshada, Instagramka xataa marmar soo geliyaa, YouTube-ka xataa saa aragtay marmar waa soo dhigaa dhowr xabo. Marka gabadhana meel comment igu soo qoray, waxay igu tiri: "Abaa, sheeka igu dhaca dalka Sweden baan rabaa inaan kuu sheego oo kula qaybsado, ma kuusoo diri karaa?" Ana waxaan ku yidhi: "Haa, diyaar." Marka ani waxaan moodayay sheekaska simple oo caadi ah, sida gabdhaha waxyaabaha iisoo diraan oo kaleete, laakiin arrintii waxay noqotay arrin weyn. Aada u naxay marka gabadhu sheekada iisoo dirtay. Markaan akhriyey, su-aalo aan qabay baan sheekadeeda weydiiyey. Marka maxaa le, gabadha marka sheekada iisoo diraysay caawimaad bay u baahnayd, talo, in lala taliyo. Marka mana ku dheeraanayo, gabadha sheekada inii bilaabaya, daawasho wacan inii rajeynaa. Marka gabadhan waxaa la magaceeda Aamine Axmed. Waxay ku noolaan jirtay dalka Etoobiya, waxay la noolayd hooyadeed iyo aabaheed. Marka adeerkeed baa wuxuu yiri: "Waan kusoo kaxaynaynaa, waxaan ku guurinaynaa wiilka abtiga, wiil abti u yahay oo gabadha Aamina eedadeed dhashay." Waxay ku heshiiyeen camal inuu daawad ahaan usoo kaxeeyo oo dalka Sweden u keeno. Marka wiilka Etoobiya ugu tegay, aroos baa la sameeyey, sawiray isla galeen, dacwadii u hagaagtay. Ugu dambeyn gabadhii waxay timid dalka Sweden. Dalka Sweden markay timid, gabadhii oo gurigii eedadeed iyo, maxaa la dhahay, adeerkeed iyo wiilkii ay dhaleen, wiilkii ay dhashay eedadeed isla degeen baa gabadhii looga dhabeeyay. Waxaa la yiri: "Isguursada wiilkan oo meel isla degay." Marka qof dalka Sweden haddeer timid waayo oo keligeeda. Gabadhii wiilkii meel bay gaar isla degeen. Markay meel isla degeen, waxay tiri: "Wiilkii weji fiican ma itusin, naxariis, jacayl ma ila dhaqmin," bay tiri. "Wuxuu igu bilaabay dil, qaylo, inuu timaha ka rifo, maxaa xataa telefoon inuu ku hadlo, inay ku hadasho ma u ogolaan jirin. Hadday rabta inay la hadasho hooyadeed iyo, maxaa la dhahay, aabaheed iyo ama wax u sheegto, haddii lasoo waco ama haddii, maxaa la dhahay, ma ogolaan jirin inay ku hadasho telefoon. Ayadana way baqi jirta, waxay tiri cabsi baa i gashay, bay tiri. Ani xataa waa ka baqi jirin inaan telefoonka ku hadlo. Cunto, waxay tiri, cunto fiican ma isiin jirin, bay tiri. Wuxuu siin jiray ismaris, marmar waxay cunto ma heli jirin gabadha. Waxay tiri oo kale ilkaha xataa waa ka daateen, ilig buu ka rida, bay tiri. Rafaad, silic. Gabadhii markuu banaanka aadayo guriga ku xiri jiray, kor uga xiri jiray, ma ka bixi jirin guriga, bay tiri. Marka waxay tiri ayada isku ojidho, iska baroorin jirtay, muruga isaga jirtay, bay tiri. Way ducaysan jirtay, salaad kastoo ay tukato way ducaysan jirtay: "Ilaahay oo iga saar noloshaan, Ilaahay oo Ilaahay baryi jirtay." Kartaa qof muslim oo ku jira xaalkaas waa ducaysanaya, Ilaahay waa baryaya inuu Ilaahay ka saaro noloshaas. Marka waxay tiri gabadhii maalin maalmaha ka mid ah, waxay tiri ninkii banaanka u baxay, gurigiibu ilaa inuu ku qafulo oo albaabka furan buu ka tegay. Marka ayadu markay aragtay albaabka furan, baf bay tiri, banaanka u baxday, maba aysa sugin, bay tiri. Markaan banaanka u baxay, bay tiri, waan cararay baa waxaan arkay, bay tiri, gabar Soomaali ah. Gabadhii baan ku leexdo oo aan la hadlay, bay tiri, anigoo rafaadkayga muuqdo, timihii oo rifan, gaajo, jirdil, ilkihii ka daatay. Gabadhii way naxday, bay tiri, markay aragtay. Markaas kadib gabadhii u sheegtay dhibaatadeeda, meeshay ku jirtay, waxyaabahay la kulantay, yaasaan kuu galay. Gabadhi waxay tiri, maxaa la dhahay, gabar ka timid bay ahayd, tiri, magaalo la dhaho magaceeda Västerås oo ku taala dalka Sweden. Marka arrinta meesha Aamina joogto oo arrinta kula dhacdan waxa weeye caasimada dalka Sweden oo Stockholm. Waxay tiri gabadhii way kaxaysay, meel waxay geysay hotel ah, nasoo bay igu tiri, way qubaysatay, waan qubaystay, bay tiri, cuntaan cunay, waan seexday, waan nastay, bay tiri. Gabadhii marka aniga gabadhii waan wada hadalnay, waan tashanay, bay tiri. Waxay igu tiri, maxaa la hadda waxba ha dacweyn, booliiska waxba ha u sheegin, maxaa la dhahay, waayo waxaa laga yaabaa inuu dhaho asagu, maxaa la dhahay, naagta naag waalan weeye, inaan hadalkaaga la maqlin baa laga yaabaa. Marka waxay tiri waxba ma dacweyn, bay tiri. Marka siday gabadha igula talisay baan sameeyey oo wax dacwo ah ma gudbin. Marka waxay tiri, maxaa la dhahay, gabadhaas abaal baan u qabaa, bay tiri, way i caawisay. Waxay tiri waagaas kadib wax baan bartay, bay tiri, afkii bay baratay, way shaqaysatay, meel bay degtay, nolol qurux badan bay heshay. Waxay tiri saddexdii sano, 3 sano ku jirtay, alla waa ilaa inaan inii sheego, 3 sano bay ninkaa la deganayd oo gabadhaas silicaa ku jirtay.
Waxay tiri markay nolosha isugu ka hagaagtay, waxay tiri 3daas sano silicii aan soo maray maba ilaawi karin bay tiri, ilaa hadda maalinta la joogo ma ilaawin bay tiri. Calaa kulli xaal, marka muddo soo wareegtay gabadha waxay tiri macali hooyadeed baa xanuunsatay. Marka hooyadeed ba waxay ugu tagtay booqasho dalka Soomaaliya bay ku laabatay. Hooyadeed ba waxay ugu tagtay inay soo booqato oo xanuunsatay bay igu tiri. Haa, hooyada xanuunsan bay u tagtay. Marka waxay tiri hooyada xanuunsan markay u tagtay oo ay aabaheed oo ay uga sheekaysay waxyaabaha ay kala kulantay Sweden oo yacni isu u galay wiilkii oo eedadeed dhashay, oo eedadeed xataa may caawin, maxaa la dhahay, adeerkeed xataa adeerkeed. Haa, waxay tiri markaan magaalada Muqdisho imid oo adeerkeed ogaaday inay Muqdisho joogto, uu ka daba yimid. Maxaa la dhahay, markuu yimidna wuxuu ku yiri ani ma ogin arrintan kugu dhacday, waxaan dhan ma la socon, maxaa sheegaysaa? Laakiin Aamina waxay tiri ani waxaan hubaa bay tiri 100% inuu ogaa, asagu inuu ogaa, eedadeyna inay ogeyd, labaduba inay ogaayeen baan hubaa bay tiri. Ninkaas uu geli jiray gabadha qabay eedadeed dhashay. Ka waran, waa qoys waaye, family waaye, waa dhiigeeda weeye, wallahi wax naxdin le waaye. Marka intaa kaliya ma uga tegin adeerkeed. Markuu sii laabanaya waxay tiri deganaasho wax la dhaha jiro oo sharci ah dalka Sweden lagu dago dadka la siiyo. Waxay tiri deganaashadeedii sharcigeed buu ka xaday oo wuuba qaatay. Waxay tiri uu isku dayay inay la hadasho oo la xiriirto adeerkeed oo markuu kusoo laabtay dalka Sweden, laakiin waxay tiri wax jawaab ma ka helin, telefoonkiisa maxaa ma dhacayo ilaa hadda. Maxaa la dhahay, gabadh waxay joogtaa magaalada Muqdisho joogtaa oo ku xayiban tahay, waayo ma soo safri karo qofka hadduusan haysan sharcigiisa, ma kusoo laaban karo dalka Sweden. Marka waxay tiri gabadhii ilaa hadda waxay tiri anoo tii hore ay igu dhacday oo maxaa la dhahay aan ilaaweyn silacan soo maray ba haddana adeerkii tan iigu sii daray bay tiri. Wallahi meelaan wax ka bilaabo ma garanayo bay tiri, waa walwalsanahay, maxaa la dhahay, naxdin, waxaan galabsaday ma ogi bay tiri, ani waxaan dhan iigu dhacayaan bay tiri. Marka hadda maanta Aamina maanta waxay jirtaa 23 sano jirtaa, weli dhalinyaro waaye, waa yar tahay. Hadda maanta arrinteeda halkan YouTube waxaa uga soo hadlay waxaa weeyaan horta tan koowaad TikTok aa soo dhigay video gaaban aa soo dhigay. Waa ogtiin TikTok maxaa la leeyahay dadka ma xiiseeyaa sheekooyinka dheer dheer, laakiin maxaa la leeyahay YouTube-ka waa meel oo videoga dheer waa soo bandhigi kartaa, dadku waa daawanayaan. Marka waxaan siri bal inaan sheekada sii faahfaahiyo, arrintu say u dhacday iyo waxyaabaha ay dareemeyso aan halkan kusoo bandhigo sheekadeeda faahfaahsan. Marka gabadhan aada ula murugooda ani wallaahi runtii naxdin bay leedahay, gabar Soomaaliyeed waaye, walaasheen waaye. Wallahi xataa qof cadowgayga ani waxaas inay ku dhacdo ama arrintaas ku dhacdo ma la jeclaan lahayn. Waa qof biniaadam in la dulmiyo, qof biniaadam in la jir dilo. Marka haddaa taqaanid, haddaa reer Sweden tahay ama haddaa taqaanid dad dalka Sweden jooga, gaarsii sheekadan. Gabadhan magaceeda TikTokeeda hoosaan kusoo qorayaa meesha commentiga. TikTok isticmaashaa. Haddaa rabtid inaad la xiriirtid, haddaa garab siisid, haddaa rabtid inaad maxaa ama si aad ku caawin kartid ama aad ogtahay qof caawiya, marka la xiriir gabadhaas. Aada u dhiban tahay wallaahi, aniguna waa la murugooday wallaahi. Horta waa ku iri wallaahi waxa awoodo waa sameynaya aniga. Marka maxaa la inaan sheekada soo bandhigo tilaabada koobaad bay ahayd. Waan isku dayayaa inaan wax kaloon awoodo waan ku caawin karo inaan sameeyo, waayo qof muslina oo dhiban oo weliba gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah waa u qaban karaa waxa u qabanayo. Waxaan rajeynaa adinkana sidoo kale sameysaan oo aad garab siisaan. Videogan waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu maxaa la Ilaahayna dhowrto dhibaatada ama xaasidka ama wixii dhibaatana la jecel dhammaanteen naga ilaaliyo. Wiil iyo gabar baadaan nahay. Waayahan ma soo dhigin wax video ah, waa iska mashquulsanaa xoogaa, laakiin maxaa la hadda insha Allah video had kala soo bandhigayaa. Waxaa jeceshiina iisoo sheega haddaa jeceshiina wax ka hadlo ama wax soo bandhigo ama meel un iigu soo qora. Sheekadaas aan rabay inaan inila qaybsado maanta. Waa ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalkan. Marka waa inuu muuqaal kaleete kheyr aan inii rajeynayaa.